Guddiga diiwaangelinta asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa maanta heshiis xeer hoosaada waxa ay la galeen ururada siyaasadda Somaliland, heshiiskaas oo lagu geli doono doorashooyinka golaha deegaanka la filaya inay ka qabsoonto Somaliland. Wariye Khadar Maxalin Deeq ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta ee Somaliland iyo ururada siyaasadda ee u soo gudbay ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta kala saxeexday xeer hoosaad lagu kala saari doono ururada u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka iyo inta u soo gudbi doonta axsaabta qaranka. Munaasabad ballaadhan oo saxeexa heshiiskan loogu qabtay hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay lixda urur siyaasadeed ee u soo gudbay doorashada golayaasha deegaanka iyo labada xisbi qaran ee u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka. Xeerkan ay maanta kala saxeexdeen guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo axsaabta u soo gudbay doorashada golayaasha deegaanka ee lagu kala saari doono doorashada golayaasha deegaanka ayaa waxaa ka mid ah qodobada ay ku heshiiyeen. Waxa uu leeyahay isagoo saldhiggiisu yahay 3% urur ama xisbi ee gaadha lixda gobol 20% ayay guddidu u aqoonsan doontaa xisbi qaran, lana siin doonaa shahaadada xisbi qaran. Laba, haddii hal xisbi ama urur gaadho 20% waxay guddidu u aqoonsanaysaa xisbi qaran isaga iyo labada xisbi ama urur ee ku xiga kala sarraynta tirada boqollayda. Saddex, haddii ay isleekaadaan laba urur ama xisbi ama ay ka bataan iskugeyn kala saaridda 20%, 20% gobol kasta waxaa lagu kala saarayaa sida ay ugu kala badan yihiin codadka guud ee dalka. Haddii ay ururada ama xisbiyada siyaasadda midna gaadhi waayaan 20% lixda gobol ee Somaliland, waxay guddida diiwaangelintu xisbiye qaran u aqoonsan doontaa saddexda urur ama xisbi ee ugu sarrayn doona dhinaca codadka. Waxaana ugu dambayntii halkaasi lagu kala saxeexday xeerkan ay maanta soo diyaariyeen guddida diiwaangelintu. Gebagabadii waxaanu dareenkooda ku aadan xeerkan ay saxeexeen maanta wax ka weydiinay qaar ka mid ah ururada iyo xisbiyada saxeexay heshiiskan.
Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in madashan maanta ay ka dhacday dhacdo taariikhi ah, taasoo ay waajib nagu tahay inaan ku hambalyeeno guddiga diiwaangelinta, komishanka iyo garyaqaanadii maaragtay ka caawimay arrintan, taasoo soo afjaraysa mugdi iyo madmadow taariikhda dambe ee doorashada markay badan lahaa sidaan bay ahayd fasiraad. Waxaan idiin sheegayaa xeerka 14aad waxaa lagu sameeyey isbeddel, golayaasha sharci dejinta ayaa ku sameeyey, taasoo qodobkiisa lixaad lagu qeexay inay shardi tahay in xisbi qaran loo gudbo in ururadii xisaabta tartamaya ay tiro mug leh oo 20% aan ka yarayn ay ka helaan, maxaan dhahaa, lixda gobol.
Cod gobol ku soo baxay iyo kii 60,000 baa isku mid ah. Waxyaalaha aanu ka hadlaynay aanu ilaa hadda u baahan in emphasis la sii siiyaa waa kuwaas. Marka qaladaadka uu leeyahay kolley waxay u baahan yihiin in lasii lafaguro. Akaademiyaddeena waxaan ka codsanaynaa iyo lafta guddiga laftigeedaba inay muxuu ahaay discussionka, oo waxaan moodaa waqti yar baa in xilligii laga dooday, one day baaba ahayd, one dayna waxba laguma sixi karo. Marka waxaan soo jeedina haddaan u celinahay in discussionka lasii wado si magaranaysa waxyaalaha qodaxda ee ilaa hadda ku jirana looga soxo, looga muxuu ahaa looga soxo.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.